Nabad daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa teendhada Afisyooni ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maanto Arbaca halkan waxaa lagu soo xiri doonaa shirweynaha qaran ee ilaalinta xuquuqul insaanka ee Soomaaliya. Shirkan waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee dowladda Soomaaliya. Waxaan dabcan ee ka qaybgelaya xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka iyo sidoo kale wasiirada ee haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladeeda. Sidoo kale shirkan dabcan waxaa labadan af ka qaybgelayay ee safiirada dalalka caalamka ee saaxiibada laha Soomaaliya. Waxaan la filayaa in goordhow shirka halkan uu dabcan uu ka furmo xiritaankiisa, islamarkaana uu soo xiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan waa shirkii ugu horreeyey oo dabcan ee looga hadlayo xuquuqul insaanka dalkeenna, kaasi oo lagu qabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxyaabaa ugu waaweyn ee shirka lagu soo hadal qaaday waxaa qayb ka ahaa ilaalinta xuquuqul insaanka dhinacyada ay ka mid tahay caafimaadka, waxbarashada, dowlad wanaagga. Waxaa sidoo kale labadii cisho dhaafay shirka waxaa lagu soo bandhigay doodo muhiim ah, kuwaasi oo ka hadlayay doodahaasi islamarkaana taabanayay in la ilaaliyo xuquuqda haweenka iyo carruurta. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee shirkan ka qaybgelayay halkan waxa ay ka jeediyeen khudbado dabcan looga hadlayay sida Soomaalida cusub ee u diyaargarowday ilaalinta iyo sidoo kale horumarinta xuquuqul insaanka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo mas-uuliyiinta kale ee halkan gool soo gaari doonta ayaa la filaya dabcan in shirka ay soo xiraan, islamarkaana gelinka dambe ee maanta shirka waxaa laga soo saari doonaa warmutiyeed ka hadli doonaa waxyaabaha shir ka soo baxay. Shirkan waxa uu dabcan ku soo beegmayaa xilli dowladda Soomaaliya aad loogu ammaanay dhinacyada kala duwan ee ilaalinta iyo sidoo kale horumarinta xuquuqul insaanka dalkeenna. Dhegeystayaasha Raadiyo Muqdisho iyo daawadayaasha telefishinka Soomaaliyeed waxaa u soo gudbin doonaa waraysiyada iyo doodaha iyo tibin tooska ah ee shirkan. Waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud, igala soco shaashada telefishinka qaranka.